Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa rabay inaa waa weydiinaysa su-aal maa igu bilaabaysaa mise?
Su-aal inaan kugu bilaabo ma ahan, mar haddii adigu aad soo wactantay oo aan ku soo qabanay.
Okay. Waxaa ka bilaabayaa ciidanka. Marka ciidankii Raskamboni la geeyey oo diday waxay galeen Kenya, halkaas baa horta ku ekaysiinayaa. Ciidankaasi ciidan kalea ka horreeyey, waa ciidankii la dhameeyey oo aa ogeydeen, dhowr mar baaba meesha looga hadlay, laakiinse dhagaha un dadkaa la sii saaraya. Ciidankaasi waa la dhameeyey, waa la ogaa, qaybasi baa loo dilayey. Markii dambe baa waxaa laisla gartay, la yidhaahday dadka dhagahoodii baa nagu soo jeestay, indhihii baana soo fiirinaya, khawaariij khawaariij dambe laguma dili karo. Marka maxaa la sameeyey? Waa la didiyey. Kenya markay galeenna waxaa lasoo sheegayey Canada iyo Ingiriiska iyo Faransiiska inay soo dalbadeen ciidankaasi. Marka ciidankii qaarna waa la dilay, qaarna wadamo shisheeyaa la siinayaa ee u dhiman doonaan berita ka maalin. Marka taasi waxa la hubinayo waxa weeye xilliga waddankan lasoo weeraro qof difaaca in la waayo. Waa sababta loo dhahayay qofkii qori qaadi karo, qori ridi kara oo 60 sano gaaray waa inay Shabeellada Hoose iska xaadiriyaan. La garay bay la tahay taasi. Arrintaasi xaggaasaa uga baxay. Ciidan kale haddii la diro wadamo shisheeye ay soo dalbadaan, waa tan laiska gartay. Waxaa sheegtay shaar dowladeedka in ummado dhan lagu layn karo, taasina been ma aha. Tusaalaan isiin karaa. Daarood baa fiirinaysiin, khaasatan Majeerteen, Siyaad Barratuu ku dhigayay. Haddii jabhado aanan samayn lahayn, waddankana uunan burburi lahayn, waxaa la dhihi lahaa waabaa waxaa jiri jiray qabiil la dhaho Majeerteen. Hadday taasi been tahayna waa beentaa baa la dhihi karaa. Sida cunaqabatayn xagga loogu hayay dhaqaalaha loo dilayay, dhulkoodana horumarka looga dagaalamay. Intaasi keliya maahan, oday dhaqameedkii oday dhaqameed kale laga garab sameynayo, boqorkii boqor kale laga garab sameynayo, ayakiina dhaqaale ahaan la iskugu diray oo laga dhex bilaabay iska celi naayaa iska celi. Waa dagaal shaanshiyeed iyo ayi nooc dagaala sheegi kartid iyo dilitaan noocii ugu dambeeyey, wax loo reebtay ma laha. Marka taasina waa midaa ku sanahay shaar dowladeedka waxaa lagu samayn karaa waxyaalo dhagaha la diidi kara. Marka qodobkayga saddexaadaa gelayo waxaa ka hadlayaa shacabka maaha, shacabka Hawiye ayakaa dhiban, ayakaa masaakiina, ayakaa u baahan in loo duceeyo, Ilaahay dhibaatada haysata ha ka qaado, Ilaahayna ha soo wada hanuuniyo.
Amiin.
Waxaa ka hadlayaa waa siyaasiyiinta Hawiye. Siyaasiyiinta Hawiye waxaa leeyahay, waxaa rabtiin waddankao dhan inaad gacanta ku qabatiin, meel niga soo taalla oo ka mid ah waa kana aadano qadkii bay kala baxeen. Ma soo laabta hadda?
Aad iyo aad la soco.
Waa la maqlaa bay ila tahay. Okay. Waddada Maka Almukarama la leeyahay oo halbowlihii dhaqaalaha iyo wax kasta, maanta markaa fiirisid Xamar, boosaneero iyo xaar iyo kaadi baa soo butaacaya oo caradii socda. Marka ma nolosha saas oo kale ah baa dadka la rabtiin? Ma waxaa rabtiin waddankoo dhan haddii saasa u wada qabsatiin in ummadda xaarkeeni la wada walaaqato? Asan haddii wax fiican aa samayn lahaydeen oo waddankan horumar aa gaarsiin lahaydeen, waabana lagu dabafayli lahaa. Sababtaa laisma dhahayo ummaddan xaar bay nucunsiinayaan, laakiinse dhulkii aa maamulayseen baa saasa. Dhulkii aa maamulayseen baa maamooyinkii beeraha haddii la geysto lagu birbiraanaya. Dhulkii aa maamulayseen baa 30 sano waxaa laleeyahay kiniiniyaal iyo bacaal iska daba wataa. Dhulkii aa maamulayseen baa waxaa laleeyahay buushas iyo wax kale la degmahee waa laga soo wada cararay. Qaarna South Africa ay galeen, qaarna Xamar ba usoo wada carareen. Marka markaad leedihiin waani maamuleena, ma hoogaas iyo halaagaas baa aadanaha kale ugu talagasheen? Waa ininkini laga hayay mar haddaan isku imaateen inaad dhehayseen Qoorqoor iyo Lafta Gareen baa rabnaa inaad dilto, oo indhaha dadka nagu soo jeedseen oo horumar iyo dadka in wax la taree bilaabeen. Saasay tahay, ma rabna in dadkana lagu soo jeediyayo horumar horumar iyo waxyaalahan annaka uma baahnin. Status quo-ga rabnaa inaan meeshiis ku hayno.
Waa inaan labadan ka takhalusnaa. Status quoga ka hadlayseen ma inaa saa hadda nahay ahaanaa ilaa maalintana laga wada qabsanayo? Ilaahay baa nagu dhaarshe. Dayax gacmeed baa cirka loo dirayaa baa laleeyahay. War boosaneeraba ma lihidoo xaarkii baa agtaada butaacay. Waa maxay? Laba ilmood oo dhaqaatiiraa leeyahaa laleeyahay. Ma kuwii dhiig doofaarka Xamar keeni jirayba oo dadka lagu durayay? Psychologist baa ilmahayga ku jiraa leedahay. Psychologist hadduu ku jiro, ma dadkii kugu waaniyey baa inaa xabaalaha soo qorid soo qodid ee dadka kugu sii nacaan? Meeshan wax weyn baa khaldan, wax weyn baa khaldan. Siyaasi kastaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay PhD baa haystaa. PhD kula fududa. Anaa indhahayga ku arkay dad depression ay ku dhacday oo 2 sano iskuulkii fasax ka qaatay PhD, maxay ahayd, markay gelayeen masterkooda. Qof baa kaa maqan, wuxuu ku leeyahay PhD baa la soo laabtay. Waa jaamacadee? Bal siyaasi kasta ilmihiisa hala, sababtaa jaamacadaha wax kula fudud ma aha. Siyaasi kasta hala fiiriyo ilmihiisa jaamacaddu kasoo qaatay digriga. Waa waddanku basaaska u yahay, saas baa lagu garanaya. Waa wixii maxay ahayd ninkii u dugduugi jiray siyaas, maxay ahayd, madaxweynihii Masar laga soo siiyey, maxay ahayd, wadamadaas galbeedka, maxay ahayd, geeda jaamacadda digriga oo basaas uu ahaayo sunta ugu dugduugi jiray. Waa waxyaalaha noocaas oo kale. Marka annaka cayaartahana laga daayo. Midda kale, haddii ilmihiina aad ka naxaysiin, Ilaahay baa nagu dhaarshay, ilmahan kale baa take care gareyn lahaydeen. Markaas Ilaahay baa kuwaada take care gareynaya. Hal tusaalaani tusaya. Ma garanayo, waa rulerskii oo Cuthmaaniyiinta mid ka mid ahaabaa wuxuu ahaa very righteous oo qof aad u fiicana oo Ilaahay ku xiran. Ilmihiisa ilaa maalinta maanta Ilaahay baa u ilaaliya, maasha Allah, Ilaahay ha usii ilaaliyo. Waa ilmo dhowran intaasoo dhan. Markii aad subax kasta usoo kacdid inaad dadkan mas-uuliyaddooda aaqaadida u adeegtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shilin adoo haysan haddaa ilmahaada ka dhimatid, Ilaahay baa kuu ilaalinaya. Laakiinse markii cuquba dadka aa ka galabsatid, Ilaahayow ma hantida adduunka taalloo dhan oga tagtid, silac iyo saxariir bay ku noolaanayaan. Anigaa indhahayga waxa ku arkay ilmahan u dhashay dadkan West Africaanka mid ka mid oo taajiriina oo maxay ahayd, hadde inta lacag la haysta doolarada waa yaabaysaa. Cunugii depression iyo maskixiyan buuba u jiran yahay oo ma dhadhamaysa hantidii, noloshii oo dhan baa ciriiri ku noqotay. Bal lacagtan iyo waxaan la aruursanayo maxay kuu noqonaysaa markii noloshii oo dhan ay ciriiri kugu tahay?
Waay.
Neeftaa neefsanaysa kugu
Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Marka ugu dambeyntii Deni baa la hadli lahaa, xaggaasi Puntland baa u jaysan lahaa.
Ay, ugu dambayn.
Waana arrin ganacsatada Soomaalida ku saabsan.
Telefonkana fariisi. Telefonka Up and down sameynaa codka, fariisi hay.
Okay, waxaan rabaa inaa arrin maxay ahayd ganacsatada ku saabsan inaa Soomaalidana maxay ahayd hal maraakiciyo aad tuso waxyaalaha qaarba. Intaanan taas aanan gelin ba, Nadiif Qaran ba hadda waxay sheegaysaa cudurrada dadka lagu talaalayo. Hal wax baan rabaa inaan Soomaalida uga sheego. Turkiga wixii ka dhacay waa la ogaa. Turjumaanta Soomaalida inay dhakhaatiirta ku dhahayeen qofkii hataa dhintay oo mayd ahaa in life supportka lasii geliyo oo la leeyahay lacag baa dadkan laga sii qaadayaa, adiga aamus. Waa hadda Soomaalidii ya turjumaanta ahaa. Waa najaasnimada annaka nagu badan bay ka mid tahay, magafanimo lacag laga sameynayo, dad kale lagu soo daba dhuumanayo ilaa South Africa, ilaa ay tagtay dhakhaatiiradii shisheeyaha ahaa la leeyahay maxay ahayd dadkan qabsada, oo ilaa waqtiyada qaar la sheegaya safaaradda farici dila inay dadka uga soo fujinaysay. Marka maantayto qabiil kasta waxaa arkaysaa qaaraan la aruurinayo oo la leeyahay qof baa kansar ku dhacay, qof baa cudur ku dhacay, Turkiga iyo India loo wadaa. Qofkiina ugu yaraan $100,000 bay la tegayaan. 10kii qof oo India taga 1 milyan bay la tageen oo dollar, 100kii qofna 1 bilyan bay la tageen. La garay 1 bilyan 10 qof meel ee la tegayso, may 100 qof ee la tegayso, economigaas oo dhan intee bilyan bay Soomaalida kusoo kordhinaysaa? Isla dadkaas baa cudurro waddankaada kuu keenay saa ugu tagtagtid ayaka. Siyaasiyiinta waxaanoo kale ma ka fikereen? Kameenan fikerin. Waa sababaha loo leeyahay warshad waxa bacaha laga furanayaa ummad meele ku nooshaa. Bacaha in mamnuuc laga dhigay ahayd. Bacaha maxay keenaan? Kansarka sanbabaha, asmaday keenaan.
Ilmihii yaryaraa ay dhibaato ku yihiin. Markaasa waxaa lagu leeyahay xarun kansarka lagu daweeya isla magaaladii laga dhex furanaya. War maa Ilaahay laga cabsado? Daawooyinkii kansarka qaadaya, nuclearka iyo pharmaceutical wasteka dadkii meesha loo keenaya, kansaraa dadkii ku dhacaya. Markaasaa waxaa la leeyahay mar dhow shidaaladii baa loo soo saaraya, way awoodi karaan. Maxay ahayd, isbitaalada kansarka daweeya ha laga ag furto. Aaway dadkii fakeri lahaa? Marka Deni baa u jeestay. Deniyow, waxaa rabaa inaan wax kuu sheego. Xagga ganacsatada guryaha dhistay ee waxyaalahaasa kaala hadlaya. Waqti baa jirtay shirkado YouTube-kan ku jiraan Soomaali ee leedahay oo dhistay guryaha. Waxay u tagtay Paul Kagame oo jooga Rwanda. Paul Kagame wuu la xisaabtamay, wuxuu yidhaahday dadkayga waxa u rabaa guryo la awoodi karo. Tayana leh. Samayn kartiin. Waa dadkiisa uga fakerayo.
Codkaaga wuu naga maqan yahay. Codkaaga wuu naga maqan yahay. Ma ka fog tahay telefoonka?
Okay, ma soo laabta hadda?
Ha.
Okay, wuxuu yidhaahday guryo waxa rabaa affordable ah, reliable-na ah, maxaa iigu samayn kartin dadkayga? Markaas waxay bilaabeen guryo tayadooda fiican tahay, dadkiina ay gadan karaan inay u sameeyaan. Okay, guryihii 30,000 miyaa wax saasay ahayd? Maantayta bal ii sheeg, waddan dhaqaalo lahayn oo maxay ahayd ganacsi lahayn, waxba lahayn, in lagu leeyahay guryihii la dhisayay baa $100,000 la iibinaya. Waxaas maskaxdaada miyaa geli kartaa? Maraykankaba saas kama aha. Marka waxaa arkayay xaafadan cusub oo la dhisayo, caasimadda laga dhisayo Garowe, oo la leeyahay waa guryo fiican, waa guryo caalamiya, qurba joogtaana loo dhisaya. Qurba joogtaa loo dhisayaa marka la leeyahay oo la rabaa inay ka faa'iidaystaan, oo gurigii ugu maxay ahayd ugu qiimaha yar uu $70,000 oo ka bilaabanayo, gurigaasna dhismihiisa marka la fiiriyo 30,000 camal ee ku kacday, 50,000 oo kale ma faa'iida? Aa su'aal ku weydiiya. Dadka dhisayana markay ajaanib u badan yihiin, lacagtaasna ajaanibta aad siinaysay, lacagtii dadka aad ka qaadaysana Soomaalida ay yihiin. Markaa leedahay qurba joog baana loo dhisaya, ma hal koox baa meesha, ma economic war baad ka bilaabi rabtaa ummadda? Dadkii meesha jooga ma jiingada ugu talagashan inay ku noolaadaan? Waxaasoo kale macquul ma noqonayso. Waa in la yidhaahdaa guryahan waa in maxay ahayd laga siiyaa qiimo u dhigma dadka, oo dadkan guryo loo dhisayo jiingadahan karkaraya laga saaraa. Waagii hore waxaba cawsas baaba la haystay oo korka laiska saari jiray oo dadkii ma karkari jiray. Waa maxa nolosha noocaana? Beesha Ciise Maxamuud oo meesha degtana waxaa ku leeyahay, war ininkaa dhulkaas iska leh, ummado kale yaanan daara agtiina looga dhisin. Waa inaad u tagtiin shirkadahaas, waa cadowgiina koowaad. Waa inaad tidhaahdiin qiimaha lagu gadaya annaka waa in nusjibaarna laga siiya guryahaas, 50% markay ugu yar tahayna waa in annakana laga gadaa, sababtoo dhulkeenaa laga dhisay. Shirkadda laftirkeedana waxaa leeyahay xaafadahaas haddii qiimaha dadka ka dhintiin, siiba dadka meesha jooga oo u dhashay oo isla waddanka jooga, waddanka loogu talagalay in lagu ilaaliyo aanan ka yaacin, xaafado 10 jibaarkeed u dhigmaa samayn kartiin oo dadkii naga wada gadanayaan, faa'iidadiinana ee meesha galayso. War dhaq ganacsatooy, dadka u tura, dadka u tura, qiimaha suurtagalana wax ka siiya. Intaasaa uga baxay haddaan su'aalihii qabin.
Aad buu umahadsan yahay walaalka isaga ah stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaya. Dad baa ina soo wacay, dadka ina soo wacayaana waxaa weeye janis aan siin doona hadday soo wactamaan. Magaalada Baydhabo habeen hore ma arkayse macnihii ciidamada daraawiishta meel ay ku sugnaayeen kala duwan waa lasoo weeraray. Duleedka magaalada Baydhabo ciidamada ay u badan yihiin gobolka Shabeellada Hoose dadka laga keenay oo meeshaasi macnihii daraawiishta ah difaaca ku jira ayaa lasoo weeraray. Ciidankaasi markii ay soo weerareen ciidamada duurka ku jira ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye dhabarjibin bay ku sameeyeen daraawiishta qaybta kale. Cashar adagaa loo dhigay. Waxay ku soo beegeen iyadoo Lafta Gareen ma arkayse macnihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda isku dheggan yihiin. Sida caadada ah saddex aag bay u badan yihiin dadkaasi: meel la yidhaahdo Baliyaale, meel la yidhaahdo Nuuriye Gub iyo meel la yidhaahdo Caragaduud, oo laba meelood usii qaybsantaa. Marka horta Baydhabo ma arkayse macnihii weerar ayaa lagu soo bilaabay beryahan markii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii gorodda ay isgeliyeen. Wixii intaasi kusoo kordhaana ma arkayse waan eegi doonnaa. Lafta Gareenna wuxuu isu diyaarinayaa 19-ka. Cabdiraxmaan, soo dhowow, salaamu calaykum.
Waan ku salaamaya macallin, soo si fiican ima maqashid?
Aad iyo aad.
Iyahow, waxaan ku odhan lahaa ku horreysii maxay ahayd Madax gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la geeyo Sacuudiga, ma fahamti?
Isdaba dhig, haye.
Sacuudigaa la rabaa in la geeyo. Marka waxaan ku odhan lahaa ka gaadh, ka gaadh, ka gaadh. Uga dig arrintaas iyana mar dambe soo noqonin. Marka saas baan leeyahay, macallin Xasan Sheekhna waad arkaysaa kuwii horuu dhoofiyuu shaqaale ka dhigo, habeen kasta dabada laga fulfula, kuwana muu dhoofinaya. Marka waxaasi ma shaqaynayso. Waxaa uga dig dad gabdhaha Soomaaliyeed baan kuleeyahay. Ninkana waad arkaysaa inuu cartamayo, Axmed Madoobe u dhaaranayo, maamul goboleeda burburinayo, dhaqaalana wuu haystaa, dhaqaalana kuma yara, ma fahamti? Marka xaaladdu waa hadhaadha. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa inaad uga digto gabdhaha Soomaaliyeed inay diidaan dhoofitaanka uu gadanaya again, in qasab lagu geyn doono ma ogin, laakiin salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkaysa macnihii stuudiyaha SMC inoogu warramayey. Gabdhaha de macnihii markii labaad ee la dhoofiye weeye. Hadda marka waa markii saddexaad. Dadka hal mar ay og yihiin Xasan teeramkii hore ay og yihiin, laakiin teeramkan hadda markuu soo noqday gabdho Soomaaliyeed in la dhoofiyey shirkado Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay dadku war uma hayaan. Haddana waa markii saddexaad, ma arkayse dhoofkaana dadkii iyagaaba haddana ku tartamayaba, Sacuudiga hala geeyo, Sacuudiga hala geeyo. Ardada Soomaaliyeed hadda iskuulaad kale manhaj waa haddii la yidhaahdo maantay iskuulkan macnihii ardaygii kaalinta koowaad gala dibaddaa la geynayaa, waa Masar iyo Suudaan iyo ka soo qaad waalidiinta.